Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si aada looga dareemayaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warkani uu ku faahfaahin doono wariyaheena Cabdirisaaq Maxamed Siciid Shabcaan oo magaalada Dubay inooga soo warama.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan maalmihii ugu dambaysay ayaa waxaannu booqannay suuqyada kala duwan ee ay leedahay magaalada Dubay. Waxaannu si gaara u booqannay suuqa Soomaalidu ay degto. Haddaba waxyaabaha kala duwan aanu ku soo aragnay waxaa ka mid ahaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo si weynna looga dareemayo suuqyada magaalada Dubai. Dadweynihii halkaasi ku sugnaa ayaannu mikrofoonka la dhex qaadnay si aan u weydiinno qalabka iyo alaabaha kala duwan ay ciidda u iibsadeen.
Ciiddii barakeysneed ee ciiddii Ciidulfitriga waxaan u diyaargarownay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waajibkeedii waa gudanay. Hadda waxaan u diyaargarownay maalmihii ciidda oy baryo yar nooga harsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u diyaarsanay dhar, waxaan u dirnay dalkii, waxaan u dirnay dibadihii, meel walba oo Soomaaliya joogto waan u kala dirnay. Hadda inta baryaha nooga harsana waan u sii diyaargaroobayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta nooga harsan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha iyo TV-ga SBC sida wanaagsan ay noogala qayb qaateen munaasabadda ciidda iyo xayeysiinta iyo ganacsiga iyo kor u qaadistiisa iyo isku xirnaanta Soomaalida iyo isku duubnida iyo sida ay mas'uuliyadda isaga saareen maamulkooda iyo shaqaalahooda iyo farsamayaqaanadooda kulle u mahad celinaynaa.
Waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan xaafadan Alraas, diyaargarowga ciidda aad baan ugu diyaargarownay Ciidulfitriga insha Allah. Waxaan u rajeynaya muslimiinta meel kasta adduunyada ay joogaan, kulla caam wa antum bikheer.
Sideebaad qaabkii maxaad dharkii ciidkii ood gadataan maalin?
Wallaahi hadda meelihii khamiisyada laga talinayo dhan waa wada tagnay, meel walba waa fuul. Saas ee tahay annaga 15 maalin ka hor waxayna waa diyaarsan yihiin. Marka insha Allah ciidan waa shidan doonaa.
Maxay ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciiddii hore?
Wallaahi ciiddii hore, ciid weyneydii hore macnaha Ramadaan ma aysan ahayn, laakiin ciidan waa ciid Ramadaan ku dhammaanayso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican ciid uga qayb qaadano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee soomaneed, waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaanka ha naga aqbalo, soonka iyo salaada Allah naga aqbalo, taajidka dheeraan u istaagna Ilaah naga aqbalo iyo taraawiixdii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maalmaha ciidda ay nooga harsan yihiin ku dhowaad 2 maalmood. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa inta ummadda muslimiinta ahayd ee soomaneed ee Ilaahay dartiis cibaadadiisa u taagneed in Ilaahay khayrka bishan iyo fadliga ay leedahay bisha Ramadaan na kulansiiyo. Haddana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ciidan waxaan uga qayb qaadan doonaa si farxad leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay waxaan isku diyaarinaynaa maalinta ciidda ah, ciiddii ay nooga dhiman tahay 2 maalmood. Waan isku diyaarinaynaa fadliga Ilaahay. Ramadaankeenan Ilaahay hanaga aqbalo, taraawiixdii iyo taajudkii aan u taagnayna Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ugu hambalyaynayaa. Ciiddana Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii nabad ku wada ciido, sanadkan sanadkiisa nabad nagu wada gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha loo duceeyo insha Allahu tacaala, sanadkan sanadkiisa ha ka dhigo Ilaahay ummad ishaysata. Assalaamu calaykum waraxmat.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa ciidda Ramadaanka, ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyaynaynaa reer Muqdisho, dowladda Soomaaliya, all Soomaaliya meesha ay joogto, ummadda muslimiinta ah hambalyaynu leenahay, ciid wanaagsan. Anigu waxaan iibiyaa sheeladaha, shaaha, sambuuska, bulkaatiga, everything. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed, loo yaqaano Sidaam. Waxaan ku noolahay Dubay, garaana Raas. Wallaahi maasha Allah, bil Ramadaan oo barakaysan, weliba tobankeedii dambe lagu jiro. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidkan iyo ciidkii hore waxay ku kala duwan yihiin, aad baa suuqu saxmadiisa iyo magaranaysaa ay ugu badan tahay. Ganacsatada Soomaalidu magaranaysaa meel walbay joogaan aad iyo aad bay u hambalyeynayaan oo magaranaysaa u bogaadinayaan ganacsigoodii isagoo wax u socdaan.
Walaala Sharmaarka Sulub Sheekh Cumar baa la aniga. Wallaahi khayr walilaahi alxamdu. Insha Allah Ilaahay khayr anaga dhigo, Ramadaankana Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Sanadkan maahay kiisa kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankeena ku idna isagoo nabad leh. Waxaana leeyahay ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan, kulli caam wa antum bialf khayr.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sufyaan Cusmaan Axmed. Maanta waxaa ku suganahay magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaa noogu soo wajahan ciid mubaarak, ciideena Ciidulfidra, ciid wanaagsan ayaa leenahay. Ciidda waa isku diyaarinay, buufinkeena, nacnaceeni, aadaa u ciidina insha Allah. Ramadaankana soo maah waa last game, waana 10-ka dambe.
Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee Dubay U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, SBC, Dubai.